Maanta oy tahay bishu 28-kii bishii sagaalaad 2024, waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga ee Xirsi Xaaji Cali, musharax madaxweyne, musharax madaxweyne ku-xigeen. Waxaan sidoo kale madaxda heer qaran, heer gobol iyo heer degmo waxaan leeyahay oon leeyahay niga mahad celinayaa xilka aad ii garateen, aad ii igmateen, eed ii magacowdeen baan niga mahad celinayaa, iyo dhammaan intii madax ahayd ee arrintaa ka soo shaqaysay. Dhammaantiin waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimaan rajaynaynaa insha Allah. Safarkii walaaleeye ee galbeedka midhihii ka dhashay baan nahay insha Allah. Dalkuna wuxuu galay isbeddel. Isbeddelka hala raaco, laga shaqeeyo. Dalku isbeddel buu u baahan yahay, ummaddu isbeddel bay u baahan tahay. Isbeddelka hala raaco insha Allah. Annaguna waxaan nahay kuwii ka shaqaynayey. Mar labaad waxaan uga mahad celinayaa xilkaa maanta la igmaday ee ah xogayaha gurmadka degdega. Insha Allah Ilaahay u asturo. Wabilaahi towfiiq.